Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena daawadayaal waxa aynu ku eegi doonnaa qaabkee ayuu noqon karaa weerarka xilligan uu abaabulaya Ruushka ee Donbass. Waa maxay fursadaha militari ee Ruushka ee xilligan? Maxaa iska caabin ah oo reer Ukraine ay ku bixin karaan weerarada kusoo socda? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu ku eegi doonaa markabka halista badan ee Ruushka heeganka uu geliyey iyo Yurub cabsida soo wajahday. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Wahgag, waxaa soo baxaya su-aalo dhowr ah oo la iska weydiinayo qorshayaasha cusub ee Ruushka. Qaabkee ayuu qaadan karaa weerarka soo socda ee Ruushka ee Donbass? Maxayse tahay fursadaha militari ee xilligan horyaala Ruushka? Maxayse iska caabin ah oo ay Ukraine ku bixin karaan weeraradan? Su-aalahan ayuu wargeyska Faransiiska ee Le Monde hordhigay cilmi baaraha hay-adda cilmi baarista istaraatiijiyadeed ee Faransiiska Vincent Toret iyo sidoo kale taariikhyaha military Michel Goya. Wargeyska waxa uu hordhiciisa ku sheegay in Ukraine ay hadda sugayso weerar culus oo kaga yimaada Ruushka, weliba dhanka bariga ee dalkaas. Waxaana uu xusay in muddo bil iyo bara oo uu dagaalka socday ay Ruushka ku qasbanaadeen inay dib u eegis ku sameeyaan istaraatiijiyadooda hore oo ay diiradda saaraan hadafyo gaar ah xilligan, kaasoo ah in si buuxda loo qabsado gobolka Donbass oo ay wadaagaan ciidamada Ukraine iyo cadowgooda gooni ugoosadka oo taageersan Ruushka ilaa sanadkii 2014-kii. Hamiga bilowga ah ee Moscow ee ah inay la wareegto oo ay si buuxda u maamusho Ukraine weli waa sidiisii hore. Si kastaba ha ahaatee, laba arrimood oo hadda saameynaya istaraatiijiyadda Moscow ayaa la sheegayaa, waana tixgelinta siyaasadeed ee Kremlinka iyo awoodda howl fulinta ee militariga Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa xilligan la leeyahay waa ay daalan yihiin, sida uu sheegayo wargeyska, kadib ku dhowaad 2 bilood oo dagaallo culus ay ku jireen iyo cutubyo ka tirsan ciidamada waddanka Ruushka oo weli ka dagaalamaya nawaaxiga Kherson iyo sidoo kale Kharkiv. Hadda kama bixi karaan aagagooda, iyaga oo ku dhegan guulaha ay gaareen dadka reer Ukraine ee sii socda si ay isaga horyimaadaan, taasoo ka dhigtay cutubyada Ruushka in khasaare ay soo gaaraan, waa sida uu wargeyska hadalka u dhigay. Cilmi baaraha lagu magacaabo Fenest ayaa waxa uu xaaladan kusoo koobay isaga oo leh: waxa ay ku lumiyeen awooddooda dagaal iyaga oo weerar ku qaaday bartilmaameedyo badan oo ay ku jiraan wax aad u yar muddo bil iyo bara. Ciidamada oo ay ku jiraan cutubyadoodii ugu wanaagsanaa iyo qaar ka mida cutubyadaasi ma aysan dhicin sidii qorshaha uu ahaa. Waxa uu leeyahay cilmi baarahan, Ruushka hadda waa uu ku qasban yahay in uu wax badan ka bedelo howlgalladiisa militariga, islamarkaana uu la yimaado xeelado ka duwan kuwa uu hadda doonayo in uu wax ku qabsado. Waxaana sidoo kale ay sheegayaan in Ruushka meelaha uu weerari doono maalmaha soo aadan ay noqon doonto meelo aad u muhiima, sidaasi darteedna Ukraine qudheeda culaysyo xoogan uu soo wajahi doono. Reer galbeedka waxay aaminsan yihiin in dagaalada Ruushka ee dhanka Donbass ama bariga waddanka Ukraine ay noqon doonaan kuwa ka duwan kuwii hore u dhacay, islamarkaana Ruushka awooddiisa uu ku bixin doono. Sidoo kalena dhanka Belaruus ciidamo tiro badan ayaa kasoo dhaqaaqaya, waxaana tani ay tahay qorshaha cusub ee uu gacantiisa ku dejiyey madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Sidoo kalena falanqeeyaasha dhanka ammaanka waxa ay sheegayaan in militariga Ruushka ay isku qaybiyeen dhowr jiho, hase ahaatee muhiimaddu ay tahay marka hore in gacanta lagu dhigo guud ahaan bariga waddanka Ukraine, taas oo la filanayo in ay ka bilaaban doonto howlgalladan maalmaha soo aadan. Sidoo kalena Ukraine ayaa iyaduna qayladhaan afka furanaysa oo waxa ay ku baaqaysaa in gurmad deg deg ah loo fidiyo inta Ruushka awooddiisa oo dhan aanu kusoo fidin waddankaasi. Weeraradii hore Ruushka wejiga koowaad ayuu u ahaa, hase ahaatee waxaa la leeyahay xilligan wejigii labaad ayaa si rasmi ah u bilaabanaya, halka falanqeeyaasha amnigana ay sheegayaan in ujeedada ugu weyn ee Ruushka weerarkiisi koowaad uu ahaa oo keliya in uu ku ogaado awoodda ciidamada Ukraine iyo sidoo kale bal waxa ay sameyn doonaan dalalka saaxiibada la ah ee waddankaasi, taas oo hadda uu ogaaday inaanay jirin dalal shisheeye oo kusoo dhiirada inay ciidamo usoo diraan Ukraine. Sidaasi darteedna Ruushka waxa uu sii fushan doonaa howlgalladiisa gaarka ah iyo qorshooyinkiisa oo uu hadda si saxa u bilaaban doono. Dhanka kalena haddii aynu eegno, Ruushka ayaa lagu soo waramayaa in uu heegan xoogan geliyey gujis dhulka ka masixi kara Yurub oo dhan, taas oo hadda il gaar ah lagu hayo kadib markii Ukraine ay bilowday in ay bartilmaameysato maraakiibta Ruushka. Inkastoo Maraykanka uu leeyahay maraakiib iyo gujisyo dagaal oo waaweyn iyo hubka nukleerka, haddana marka sheekadu ay joogto gujisyada, Ruushku waxa uu leeyahay kan ugu weyn uguna halista badan dunida. Gujiskan halista ah ee aynu hadda ka hadleyno waxaa lagu magacaabaa Typhoon, waxaana uu Ruushka nukleerkiisa ku horumariyaa gujiskan oo ah mid ay si weyn uga baqaan reer galbeedka. Wuxuu awood u leeyahay inuu xambaaro ilaa iyo 200 oo madaxyo oo nukleer ah. Sidoo kalena wuxuu awood u leeyahay gujiskan inuu dhulka ka masaxo qayb dhan oo ka mid a Maraykanka. Kadib 12 sano oo gujiskan uusan sameyn wax howlgala, Putin ayaa hadda amray in la howlgeliyo oo uu heegan galo, waxaana tallaabadani ay kusoo beegmaysaa xilli ay cirka iskusii shareerayso xaaladda kacsan oo u dhexaysa Moscow iyo reer galbeedka. Gujiskan oo ah mid aada u weyn waxa uu leeyahay lix dhuumo oo loogu talagalay in laga rido gantaalaha kruuska ee loogu talagalay in lagu burburiyo maraakiibta dagaalka. Sidoo kalena waxaa ku rakiban nidaam difaac dhanka hawada ah oo loogu talagalay inuu ka hortago weerarada diyaaradaha iyo gantaalada ridada dhaadheer iyo kuwa gaagaaban. Sidoo kalena waxa uu xambaari karaa gantaalo midkiiba uu awood u leeyahay inuu qaado 10 madax oo nukliyeer ah. Sidoo kale gudaha gujiskan waxaa ku jira gantaalada istaraatiijiga ah ee sida degdega ah jawaabaha u bixiya, kuwaasoo dhan ilaa 20 gantaal oo balaastig ah, xambaari karana madaxyada nukliyeerka, gaar ahaan nooca loo yaqaano RSM 52. Gujiskan Typhoon waxa uu qayb ka yahay mashruuca 941 ama Akula, ama marka luqadda Ruushka loo fasiro waxa ay la micno tahay libaax badeed. Ruushku waqti xaadirkan noocyada gujiskan waxa uu ka haystaa ilaa saddex xabo oo keliya, waxaana ugu caansan Dimitri Donskoy. Heshiiskii ay Maraykanka iyo Ruushka kala saxiixdeen 90-aadkii ee ku saabsanaa in la xadido faafitaanka hubka nukliyeerka waxaa ka mid ahaa in Ruushka shaqada ka fariisiiyo gujisyadan, waxaana howlgab laga dhigay saddex ka mid ah. Sida aan horay idinkugu soo sheegnayna, mid ka mid a gujisyadan wuxuu awood u leeyahay in uu dhulka ka masaxo qeyb dhan oo ka mid ah Maraykanka. Sidoo kalena wuxuu dunida ka tirtiri karaa Yurub oo dhan haddii uu tuuro dhammaan gantaalada iyo hubka nukliyeerka ah ee uu xambaarsan yahay. Gujiskan Typhoon sidoo kale wuxuu awood u leeyahay inuu biyaha hoostooda ku nagaado ilaa 120 maalmood oo xiriira. Bishii Agost ee lasoo dhaafay, Ruushku wuxuu u dabaaldegay dib u howlgelinta laba ka mid a gujisadan, marka laga reebo saddexdan gujis ee waaweyn. Sidoo kale Ruushka wuxuu haystaa ilaa laba kale, kuwaas oo awood u leh inay xambaaraan oo ay ridaan gantaalada istaraatiijiga ah, kuwa balastiga iyo sidoo kale kuwa ka dheereeya guuxooda, kuwaas oo dhammaantood xambaari kara madaxyada nukliyeerka. Tan iyo xilligii Sofiyedka, Ruushka waxa uu si aada u horumariyey gujisyadiisa dagaalka, taasoo si aad ah ay walwal xoogan uga muujiyeen dowladaha Yurub iyo sidoo kale Maraykanka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka wanaga intaas. Barnaamijkan kan xigintana ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi.